Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 16, waa suurat alxadiid. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: alam yaani, miyaanay u dhowaanin, liladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyey, an takhshaca quluubuhum, qalbiyadoodu inay u dabcaan, lidikri illaahi, xuska Ilaahay, wamaa nazala min alxaq, iyo xaqa soo degay. Muxuu qalbigoodu ugu dabci waayey? Walaa yakuunuu kaladiina, kadibna aanay noqonin kuwii oo kale, uutuu lkitaaba min qabl, oo iyaga hortood la siiyey kitaabka, waa yuhuuddii iyo nasaaradii. Fadaala calayhim alamad, wakhtigii baa ku dheeraaday rasuulladu ay ka maqnaayeen. Faqasad quluubuhum, qalbiyadoodiina way qallaleen. Wa kaiiru minhum faasiquun, in badan oo ka midiina allay ka fogaadeenoo fallaagay noqdeen. Iclamuu buu Ilaahay yidhi, ogaada dad yahow, ana Allaha yuxyi alarda bacda mowtiha, Ilaahay dhulku soo nooleeyaa intuu dhintay kadib uu abaaroobay, dadkana saasuu soo noolaynaya. Qad bayannaa lakum alaayaat, aayadaha waanu idiin cadcadaynay baa Ilaahay wuli, oo idiin saafsaafnay, lacallakum tacqiluuna, si aa u kastaan oo u fahamtaan. Ina almushadiqiina waalmushadiqaat, ragga iyo dumarka gacanta furan ee deeqda bixiya, wa aqradu llaha qardan xasanan, Ilaahayna amaahiyey amaah wanaagsan, yudaacafu lahum, waa loo laablaabayaa waxay bixiyeen, walahum ajrun kariim, waxaanay leeyihin abaalmarin wanaagsan oo janno ah. Waaladiina aamanuu billaahi wa rusulih, dadka rumeeyey Rabbi iyo rasuulladiisa, ulaa'ika kuwaas hum iyagu asidiiquun, waa kuwii ka run sheegay iimaankooda. Washuhadaau, dadkii naftooda quudhay ee dagaalka gaalada ku shahiiday, cinda rabbihim, ilaahooda agtiisay ku sugan yihiin oo Ilaahay baa soo dhoweeyey. Lahum ajruhum wa nuuruhum, waxay leeyihin abaalmarintoodii iyo iftiinkoodii qiimaha badnaa. Waaladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina, kuwii intay Ilaahay ka gaaloobeen aayadihiisiina diiday, ulaa'ika asxaabu ljaxiim, kuwaasina naarta jaxiime la yidhaahdo ayay la saaxiib inay bartanka ugu jiraan. Marka waxaad arkaysaa aayaduhu dee dadkay ka hadlayaan ama khalqigaba, jin iyo insi. Markuu khalqigan Ilaahay abuuray, kitaabkiisana ugu talagalay. Iminka markaad dib u eegteed kolba cashar eegto, wuxuuna casharadaa iyo aayadahaasi ay ka warramayaan ay faallaynayaan waa bani aadam iyo jinkii oo soo raaca, labadaa thaqaleynka la ydhaa ama mukalafaynka ee xilka la saaray. Maxay yeeleen? Maxaa ay ku dambayn doonaan? Maxay u qaybsan yihiin? Mawaaqiftoodu waa maxay? Arrintaasi maxay sheegaysaa? Waxay sheegaysaa Qur'aankan kariimka inuu Ilaahay ugu talagalay bani aadamka iyo siduu u sixi lahaa noloshooda, oo aan loogu talagelin buuraha iyo dhirta iyo makhluuqaadka kalean caqliga lahaynba, oo waaba inagaga wanaagsanaan lahayn haddii kuwaa loo soo dejin lahaa. Low anzalna hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyat illah. Unzila hada alqur'aanu lilbashariyati walixayaatihim, waa dadkiiyo noloshooda. Marka inaynu sidaa u fahmi weynaa oo intaa halkaa iska dhigno, nolosheennii wax kale ka dhignaa, waxa weeye wuxuu Ilaahay ka doonayay kitaabkan oo aynu weydaaranay, waynu weydaaranay. Oo adiga arkaya wixii la sameeyaba wax faalleeyaa la raaciyaa. Wax kastoo bani aadamku uu farsameeyo, ciddaa wax soo farsamaystay aqoonta u lehi dee waxay soo raaciyaan wax lagu garto oo lagu howlgeliyo oo badbaadadiisu ay ku jirto, si aanu waxaan u kharaabin ama si xun loo isticmaalay. Marka bani aadamkan Ilaahay wuxuu ugu talagalay iyo jinkaba kitaabkan Qur-aanka ah oo saxaya noloshooda oo qurxinaya oo nabadgelyada adduunyada ta aakhiro labadaba ay ku jirto. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Cabdillaahi ibn Mascuud wuxuu leeyay isagoo ka warramaya sababu nusuulka aayaddan, aayaddan waxaa la soo dejiyey buuhi iyadoo 4 sanaba aanay islaamnimada iyadu gaadhsiisnayn ayaa canaantani soo degtay, oo wakhti badanba annagoo aan muslim ahayn. Marka haddii uu jeedo isaga iyo intii Maka joogtay, aayaddu maki bay noqonaysaa. Waa aayad maki oo Maka kusoo degto, suurad madaniya ku jirta. Haddii uu jeedo muslimiin ahaanna, Dee markaa reer Madiinana way soo gelayaan oo markaa intii dee Madiine ku rumaysa, laakiin xadiidkaana Saxiixu Muslim buu ku sugan yahay. Asbaabu nusuulka qaarkood waxay odhanayaan wakhtigii hore islaamku Madiine uu gaadhay aad baa jibadii iyo jacaylkii iyo qiiradu ay u badnayd. Wakhtiyadii dambe adduunyada la yar macaansaday baa xoogaa isdhigashaahi ay timid, kolkaasaa khushuucdu intii hore ahayd iyo jibada iyo qiiradu ay xoogaa hoos uga yara degtay. Canaantana Ilaahay uu keenay subxaana wa tacaala. Laakiin laysat alcibratu binnuzuul walaakina alcibrata bicumuumi lafdi. Daliilka caamnimadiisumaa la eegaya, cidduu ku soo degay kuma gooni aha, ilaa inagu ina khuseynaya. Waxaa ummadda Ilaahay uu ku canaananaya inaanu qalbigoodu u dabcin oo aanu u soo subkamin Ilaahay xuskiisa iyo waxyiga. Marka waa canaan, wax qalbiga lagu dabciyo lagu culana Qur-aanka u wanaagsan. Alam yaani liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaahi wamaa nazala min alxaq. Miyaanay u dabcin dadkii Ilaahay rumeeyey qalbiyadoodu Qur'aanka iyo dikriga ama xuska Ilaahay? May u dabacda, ha u dabcaan oo qalbigooda ha ku qooyaan Qur'aanka iyo xuska Ilaahay subxaana wa tacaala, qalbiga kaasaa qooya. Marka faacilkii yani waxa uu ka soo baxayaa an takhshaca masderka ah. Alam yaani liladiina aamanuu khushuucu quluubihim, qalbigooda khushuucdiisu maxay u dhowaan weyn. Wamaa nazala min alxaq, wamaa nazala min alxaq iyana waa jirtaa oo waa sabciya ama mutawaatira. Marka macnaheedu waxa weeye Qur-aanku Ilaahay soo de wamaa nazala min alxaq, Qur-aankii soo dega weeye. Wamaa nazala haddii la idhahna Qur-aanku Ilaahay soo dejiyey. Wamaa nuzilana way sugantay, Qur-aankii la soo dejiye waa majhuul markaa. Walaa yakuunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qablu, kadibna markay qalbigooda uu khushuuco lama mid noqon doonaan kuwii kitaabada kitaabka la siiyey iyaga mu'miniinta ka hor, oo Yuhuuddii iyo Nasaaradii kitaabbaa la siiyey innaga ka hor. Marka kuwaa ha la mid noqonina. Maxaa ku dhacay iyaga? Fataala calayhim alamadu faqasad quluubuhum wakaiiru minhum faasiquun. Intaasoo balaayaa ku dhacda. Marka kuwaa inaanay la mid noqonin weeye, kuwaasoo qalbigoodii qolalay, wakhtigiibaa ku dheeraaday, Ilaahayna way ka fogaadeen. Wakhtiga ku dheeraaday muxuu yahay? Marka la eego wakhtigii u dhaxeeyey Nebi Ciise calayhi salaam iyo Nebiyullaahi Moxamed ayaa wakhti dheer noqdayoo rasuuladiibaa muddo ka maqnaayoo diintiibaa ka baaldheerowdayoo wax badan ay ka bedeleenoo wax badanna ay isku khilaafeen. Taasaa markaa waxay keentay inay diintii ka fogaadaan iyo inay anfacdo. Looxtuurkaasaa ku dhacay. Marka Ilaahay ay u khushuucaan mu'miniinta kuwaa la mid noqon maayaan wey, ee way ka duwanaan doonaan. Faasiqna waa qof Ilaahay ka fogaadoon Ilaahay ka tala qaadanayn. Sidaasuu Ilaahay ku eedeeyey kuwii hore kitaabka la siiyey. Marka lama inaanay la mid noqonin weeye mu'miniintu markuu Qur-aankoodu anfacay qalbigooda uu qooyo kuwii qalbigu qalalay. Waxyaabaha qalbiga qooya waxaa ka mid ah xusuusta aakhiro subxaana wa tacala, Ilaahay subxaana wa tacala inuu isbeddel samaynayo oo ummaddan uu aakhiro soo saari doono xusuusteeda. Markaasaa Ilaahay uu awooddiisa inoo sheegayaa iyo isbeddelka aakhirana inuu la mid yahay adduunkan sida uu dhulku isu bedelo kale. Iclamuu ana Allaha yuxyi larda bacda mowtiha. Dad yow ogaada inuu Ilaahay dhulka nooleeyo intuu dilay kadib ee dhulku abaaroobay. Marka taa waynu ogaano, waabaynu arkaynaaye, laakiin aragti wax anfacdaa la doonaya. Iska ogow dee intay dadku way arkayaan mar walba inuu dhulka abaaroobo oo uu soo noolaado, laakiin noloshani inay tahay nolol Ilaahay xaggiisa ka timi, nolol ta aakhirana ay la mid tahay. Waa macnahay faa'iideynaysa qad bayanaa lakum alaayaat lacallakum tacqiluun, aayadahaanu idiin caddaynay ee ka faa'iidaysta oo caqli yeesha. Waxyaabaha qofka muuminka ay dhaqan uu leeyahy baa Ilaahay uu ka warramay isagoo amarka Alle qaadanaya, fursadda adduunyadana ka faa'iidaysanayo, waa waxbixinta iyo gacan furnaanta iyo deeqda. Aynu aaminsannahay adduunkan inuu Ilaahay inoogu dhiibay inuu inagu imtixaano. Markaasaa Rabbi waxau uhi: ina almusadiqiina waalmusadiqaati waaqradu llaha qardan xasana yudaacafu lahum walahum ajrun kariim. Rag iyo dumar, Kuwa ilaah kuwa wax bixiya ee sadaqada bixiya gacanta furan, Ilaahayna amaah wanaagsan amaahiyey, Rabbina abaalkoodu diyaaru leeyahay iyo inuu u laablaabo iyo abaalmarin wanaagsan. Macnaha wixii uu bixiyaa qofka Ilaahay usii badinaya, usii badinaya, ilaa uu ku farxo maalinta qiyaamaho miisaan weyn iyo kaalin weyn uu kaa buuxiyo wixii aad sii bixisay. Abaalmarintaa wanaagsane ka dheeraadka ah wixii aad bixisayna ee lagu siinayaana waa jannada Ilaahay uu ku abaalmarinaya awliyadiisa. Amaahda wanaagsanina sida amaah loogu sheegayna casharkii ka horreeyeynu kusoo qaadanay. Macnaha waxa weeye Ilaahay baad wax amaahayse, waa kalsooni baa qofka lagu beeraya, oo waxaa lagu leeyahay haddaad cid u xamaahin lahayd Ilaahay baa u weyn, ha ka warwarin. Amaahdu goortay xasan noqonaysana waynu soo tilmaannayoo waa markuu qofku waxa uu bixinaya daacad ka yahay, aadaabtana ilaaliyo, markaasay amaahdii wanaagsanaanaysaayo waxa uu bixiyo u aayi doonaa. Waxaa kaloo Ilaahay uu xusay subxaanahu wa tacaala dadku waxyaabaha ay ku liibaanayaan inuu ugu muhiimsan yahay waxa agtooda qaaliga ku ah quudhaan, waxa agtooda qaaliga ku ah inay bixiyaan waa naf iyo maal. Soomaalidu way ka mahmaana, waxay dhahaan lexe jeclada iyo naftu mar bay wada baxaan, labadaas way isku dhegayin bay dhahan. Oo waxaa laga yaabaa inuu qofku siduu maalkaa ugu dhegayn laba dilaba oo kow laga siiyo, war iska keen meel haygula dhinto. Waa taa Qur-aankana Ilaahay oo xusaya mar walba naf iyo maalba in lagu jihaad galo, biamwaalihim wa anfusihim, biamwaalikum wa anfusikum. Marka labadaa qaaliga ku ah qofku kolka uu bixiyo iimaanku waa ka dhab, Ilaahay baan rumaysana waa ka dhab. Laakiin kolkuu naftiisana ku bakhaylo maalkiisana ku bakhaylo inuu Ilaahay rumaysan yahay kama dhab aha, oo ay xaqiiqadii iimaanka ma hayo. Arrintaa isagoo Ilaahay ka hadlaya iyo iimaanka dhabtaa waxa markhaatiga u ah waxau uhi waaladiina aamanuu billaahi warusulih ulaa'ika hum asidiiquun washuhadaau cinda rabbihim lahum ajruhum wa nuuruhum. Aayaadkii sadaqada waa inagaa ka soo warrana, waa aayaddaa 18. Aayaddanina waa tii sheegaysay nafta oo la quudho. Kuwa Ilaahay iyo rasuulladiisa rumeeyey kuwaasi waa sidiiqiin, way run badan yihin. Oo sidquka fi liimaan yatakawan min halaathati ashyaa. Inaad iimaankaaga ka run sheegtaa saddex arrimood bay ka koobanta: qowl iyo qalbi iyo ficil. Ficilkaaga waa la eegaya inuu iimaanku kaa dhabiya, qalbigaagana waa la eegaya, qowlkana waa la eegaya. Marka asidiiquun waa kuwii runta badnaa iimaankooda ka run sheegay. Saddexdii bay israaciyeen. Uurka kama maqna sidan munaafiqiinta, uurka waa ka dhab, afkana waa ka dhab, adinka iyo ficilkuna wuu rumeeyey. Marka way kala go-an yihiin oo kuwii Ilaahay rumeeyey, rasuulladiisa rumeeyey ee iimaanka saddexdaa dhinacba ka hagaajiyey, qowl iyo qalbi iyo ficil, ulaa'ika kuwaas hum sidiiquun, waa dadka la magac baxay runbadanayaasha, ka iimaankiisa ka run sheegaa dadka ugu run badan. Qaybtan dambena waa jumlo kaloo bilaabmayso iyaguna dadka la darajeeye ah, washuhadaau cinda rabbihim, dadkii iyaguna naftooda quudhee dagaalka gaalada ku shahiiday ee naftooda ku bakhaylina markuu Ilaahay yidhi bixiya bixiyey, Ilaahay agtiisay joogaan. Yursaquun farixiina bimaa aataahum allahu min fadli, halkaasay ku casuumeen Ilaahay agtiisa. Marka mubtadaha khabarkiisu wuxuu noqday dadkii naftooda quudha Ilaahayna wax qaaliya u quudhayoo Allay ka agdhow yihin. Waxaa loogu daray lahum ajruhum wa nuuruhum, abaalmarin bay leeyihin, iftiin bay leeyihiin. Dadka wanaagsani waa dadka ah. Ummad camal baa kala saaray, camalkoodu dadku wanaagsanaaday cisigaasay leeyihin iyo sharafta. Wuxuu barbar dhigay haddaba Ilaahay subxaana wa tacala, ilaa Qur-aanku Allahu nazala axsana alxadiidi kitaaban mutashaabihan mathani. Kitaabkan Qur-aankii waa mathani, waa mid isku lalamaan, waa janno iyo naar, adduun iyo aakhiro, gaal iyo islaam, rag iyo dumar, geeri iyo nolol, waa mathani, isku wada lalamaan yahay. Lalamaanidaasaanu ku jirtaa faa'iidaduyo inaad ina shaya yucrafu bididii baa la shayga waxaa lagu gartaa shayga cagsigiisa ah. Marka wax laguu sheego ee lagu idhaahdo waxaasi wuxuu ka duwan yahay waxaa, iftiinku waa waxa ka duwan madowga, macaanku waa shayga ka duwan qadhaadhka iyo dhanaanka.
Markaasuu qofku qiyaasi karaya waxaan qaladuu leeyahay. Markaad jannadaa iyo dadka ammaantooda eegto, haddana gaalkan iyo cadaabkiisa aada eegto, ayaa go-aanka wanaagsan aad qaadanaysa. Markaa mathaanidu xikmadahaasaa ku jira. Markaa dadkii wanaagsanaa iyo abaalkooda markaad soo aragtay, bal hadda eeg hadda dadka xun iyo ee Ilaahay u cadhooday yaa waxay ku xumaadeen iyo abaalkooda. Waaladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina ulaa'ika asxaabu ljaxiim. Waa dad gaaloobay, Ilaahay iyo addoommaha wixii xidhiidhin lahaayoo aayadihiisiina way diideen. Kuwaasina abaalkoodu waa naar iyo jahanamo inay la saaxiibaan ay ku waaraan.